Markuu qofku wax bixiyo, isbeddelka wanaagsan ee maskaxdiisu dareentaa wuxuu la mid yahay ka uu qofku dareemo markuu xoolo soo kasbado ee uu soo shaqaysto, jeebka kusoo rito, sooma yar barbaraano, u yara mafsuudaa. Maanta kuus weyn markuu soo helo waa faraxsanya, uu qoslaya. Ama markuu hamadiisa guto, xaaskiisa la kulmo, ama markuu casuumad wanaagsan uu ku faraxsan yahay cuno, siduu u mafsuudo saddexdaa xaaladood ayaa qofku marka uu wax bixiyana maskaxdiisu ay u mafsuudaabayna, oo sadaqadii sacaado ayuu ka helayaa siduu xaaladaha kale baahiyihiisa uu guto sacaadada iyo raaxada uga helo. Waxaa kale yidhaahdeen qofka buka marka uu dadka kale wax siiyo calaa sabiili lmusaacada, isagoo uga jeeda inuu caawiyo, fa ina dalika yusaaciduhum calaa shifaa'i bisurcatin akthar. Taasi dadkaa buka waxay ka saacidaysaa si deg dega inay u caafimaadaan. Ilaa cudurkii qeyb dhan oo 30% lagu sheegay baa dareena. Marka dareenkiisii baa wanaagsanaaday qofkii kolkuu wax cid siiyey, saa daraaddeed cudurkii wuu ka fududaanaya, caafimaadkiisaa degdegaya. Waana tuu nabigu inoo sheegay markuu uhi: "Daawuu mardaakum bisadaqa", dadkiina buka sadaqada ku daweeya. Sidaa daraaddeed ayaa qaar kaloo kasii daba tegay waxay dhaha: "Wallaahi ina haadihi nasiixa min aqrabi nasaa'ix." Talada noocaasi waa talo qariiba, bay idhaah. Qof buka oo unbaa intuu wax iska bixiyo iska caafimaaday, qaar kalea kasii daba sanqarhaya kuwa warbixinta sheegay. Waayahay, diraasad kale ayaa waxa ay sheegaysaa, ay leeyihin: ina ficla shayin xasanin lilaakhariin mithlu taqdiimi almaali aw almusaacada yarfacu nidaam almanaaci liljism wayubqi qalbaka saxiixan wayuhadiu zaxfa shaykhuukha aw yubdiu zaxfa shaykhuukha. Inaad samafal samaysaa, bay idhaah. Waxyaabaa la ogaaday waxaa ka mid ah qofka oo samafal sameeya noocyadiisa kala duwan, samafal dadka u sameeya, waxay xoojin kartaa qeybta jidhka difaaca iyo qalbi caafimaad qaba iyo odaytinimada ay ka dib dhigta, bay idhaah. Haryaa reer magaal, halkaasay dhalinyara ku jirtaa. Waxay ku leeyihin nimankii wax baadhbaari jiray xadiiskii soo aragnaya: wa yubdiu zaxfa shaykhuukha, in daadiisii qofkii ay weynaato. Dee qofku haddii la urfuulo oo maskaxdiisu xumaato, waa cimri degdegaya, qalbigaa ku wanaagsanaanaya, difaaca jidhkaa fiicnaanaya, bay idhahdeen, iyo odaytinimadii oo kadib dhacda. Kale nimanka khubarada baabkaa ku ahi waxay ku naseexaynayaan bidaruurati atasaamuxi waalcafw bishaklin iijaabiyin, wahada yusaacid calaa sixati alinsaan. Qofku inuu ku dadaalo deeqda iyo dulqaadka, dadka waxna siiyo iskana cafiyo, arrintaasi shakli iijaabi, macnaha dariiqo hagaagsan, waxa ay caawinaysaa caafimaadka insaanka. Way barbar dhigeenoo waxay idhahaan: falxiqdu wa xubu lintiqaam yaquudu alijtihaadaat cala alqalb wairtifaaci daqdi dam walisaabaati bililtihaabaat. Qofka oo laakiin noqdo shaksiyad had iyo jeer aargoosiga jecel, dhaxliguna laabtiisa ku badan yahay, taasi waxa ay keeni kartaa, bay idhaaheen, jidhka inay ku badiso hormoonada dhibka ku ah ama dheecaamuu jidhku soo daynaya. Ilaa waa jidh difaac ku jiroo cadhaysane, dheecaamadaasuu soo daynayaa wadnaha iyo dhiiggaba culayska ku ah, kaa dhiigkarkiisaa badanaya. Saa daraaddeed baa Soomaalidu waxay odhan jireen: "Ciilkaba koro lama noqdo, cadha ku nool ciilkaba koro ah." Adunbaa culaysku saaran yahay, markaa iska raaxaysa bay kuleeyihin oo dadkana iska cafcafi, waxna iska siisii, wadnuhuna ha ku nasto, culayskii dhiiggaaga fuuli lahaayee dhiigkar kugu dhufan lahaana ka naso. Walisaabaat bililtihaabaat, infectionkuna wuu kugu yaraan. Iyaba waa cajaayib oo dee marka difaaca qofku hoos u dhaco, waxaa had iyo jeer bataa iltihaabaadkiisa. Iltihaabaadku waxa weeye dee xanuunadoodu dhuglaato. Ilaa aidisku maxaa kaluu sameeyey? Aidisku wuxuu sameeyey difaacii qofku hoos u dhigaya. Infection kasta iyo cudur yaroo kastaba wuu dhuglaanayaa markaa qofka. Idan ta ay ka hadlayaan waa taas, qofkii waxaa ka yaraanaya culayskii fuuli lahaa. Waxay yidhahdeen: asadaqatu dariiqu sacaada. Sacaadada wax la idhaha baa ka lumay gaalada. Sacaadadu waa raaxada adduunyada, tii bay ka lumay. Toosh bay sitaan, tooshkaasay kolba meel yar ku iftimi ah, sacaadadii meeday, sacaadadii meeday. Markaa meelahan ay ka daydeenoo dabcan dee inaga diinteenna ay noo sheegtay. Markaa iyagu sacaadada iyagoo daydaya waxay soo heleen ay yidhaahdeen: asadaqatu dariiqu sacaada. Sadaqadaniba Waa wax sacaadadaynu doondoonaynay iyo raaxada nolosha, waxbixintanaaba wadda u abayna. Markaasaa waxay baaxisiintu leeyihin ina sadaqata, ina nafaqata cala almuxtaajiin, dadka baahanoo wax la siiyaa, tunashid manaatiqa min addimaaq tamaaman, wakadalika alkalimatu ayiba, qaybo badanoo maskaxda ka mid a ayay siisaa fariidnimo iyo firfircoonaan. Markuu dadka hadalla macaan qofku ku yidhaahdo, markuu wax wanaagsan siiyo, iyagiina dabcan jawaab fiican bay qofkii siinayaan. Qofkii markaa u mafsuudaya, maskaxdiisa qaybo ka mida bay farxad gelisaa iyo nashaada bay yidhahdeen taasi. Sidaa daraaddeed baa markaa waxa ay ugu naseexeeyeen nimankaa iyaga ahi in la iska ilaaliyo al-isaa'a bilkalimati sayi'a, kelmadda xun in dadka lagu isticmaalana iska ilaali, ila jawaab xun baa ku imanaysa oo kaa nixinaysa. Kelmad fiican iyo wax fiicanna bixi. Ina alkalimata ayiba afdalu min almaali ayay leeyihiin binisbati lidimaaq. Way sii wadeenoo waxay idhahdeen xataa inaad dadka hadal fiican ku tidhaahdaaba waxay ka fiican tahay inaad siiso xoolo adigoo xumaynaya inaad xoolo siiso waxa ka fiican inaanad xoolaba siinine aada hadal wanaagsan oo mafsuura ku tidhaahdo, aad ka yaro farxiso, waxbaba ha siinayna. Taa qur-aankeena inoo sheegay soomaa ya Ilaahay baa inoo sheegay, wuxu uhi: qawlun macruufun wa makfiratun khayru min sadaqati yatbacuha adaa. Hadal wanaagsan iyo qofkood iska dhaafta dhibku kugu sameeyey baa ka fiican sadaqa dhibaata raacday. Way sii wadeenoo waxay idhahdeen infaaqu lmaali cala alfuqaraa yuziilu shucuura bilkhawfi walikti'aab bisabab alixsaasi bisacaadati watumaniina. Qofku markuu fuqarada iyo dadka usii baahan wax siiyo, arrintaasi waxay ka fududaysaa maskaxdiisa marka la eegayo dareenka jidhkiisa cabsida uu dareemi lahaa qofku iyo ikti'aabka. Ikti'aabkuna waxa weeyaan murugadii haysatay, murugadii iyo cabsidii qofka way ka yaraataa markii la daraaseeye, la baadhay wakhtiga uu wax bixiyo, waqtigu wax bixiyo. Ila sadaqadii bay daba socdaan, qofkiiyo wax bixiyey, qalabkiina ku rakiban yahay, natiijaday maskaxdiisu sheegaysaa waa maxay? Waa kaa iyo kaa iyo kaa, wixii baa record laga samaynaya, la ururaya. Nafsa shay Ilaahay baa ka hor inoo sii sheego, waxau ihi: aladiina yunfiquuna amwaalahum bileyli wanahaari siran wacalaaniya falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Dadka wax bixiya, sadaqadooda bixinaya, weliba badiya habeen iyo maalina, si muuqata iyo si qarsoonba u bixiya, cabsi iyo muruga midna ma haysata buu Ilahay. Iminka iyagu soo yidhahda waanu hele, inagu hore inuu haynay, Ilaahay baa inoo sheegay subxaana wa tacaala. Way sii wadeenoo waxay idhaahdeen alkhubaraau nafsiyuun, nimanka had iyo jeer cilmu nafsiga dadka u qaabilsan ama qofku markuu isku buuqo iyo loo geeyo, halkan inaga cilaajka loo geeyo dee culimada qur-aanka ku akhrido, iyaguna markuu mid isku buuqo, stress ku dhaco, isku daato, kii cilmu nafsiga u geeya baa la ydhaha. Waxay yidhahdeen ina nifaaqa watasaamux, waxbixinta iyo in la isa saamaxaa, min alashyaai araa'ica, waxay ka mid tahay waxyaabaha aadka u qiimaha badan, allatii yaquumu biha alinsaan min ajli sacaadati saxiixa, min ajli sacaadati wa sixati. Waa waxyaabaha wanaagsane qofku uu sacaado ku heli karo, raaxo iyo caafimaad, walitakhalusi min humuumi alxayaa, iyo murugada nolosha inuu ka nasto. Dadka oo uu saamaxo qofku iyo isagoo wax siiya, dareenkuu qaadanaya waa maxay? Kaad wax siisay uu ku ducaynaya, uu kaa farxinaya. Kii aad saamaxdee markii hore aad daba socotay, isaguna wuu ku mahadnaqaya. Mar kasta oo dad faraxsan aad aragto, kuu ducaynaya, kuu mahadnaqaya, dee way kaa farxiyeen. Markay kaa farxiyeenna adigina waad degtay oo wixii ku saaraa iyo way kaa degeen. Ilaa dagaal baad ku jirta. Iminka markaad qof wax ka doonayso, habeen iyo maalin waad u fikiraysa aroortiisaad maxkamaddii u galayda, halkaad kaga dhufan lahayd looyarka, waxaad u sheegi lahayd. Isagu hadduu kaa yidhaahdo adigu kaa dhaxa cawra, adigoo gogasha jiifa ayaa dagaal ku jirtaa. Laakiin markaad fiishta ka saarta ee aada iska nasato, dee adigaa cidda u horeysa nafisayba adiga halka ka raacaya waa halkaa. Alla wuxu uhi: aladiina yunfiquuna fi saraa'i wadaraa'i waalkaadimiina algayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu lmuxsiniin. Waa muxsin, muxsinkana Ilaahay baa jecel. Marka wuxuunay arkeenuun ixsaanka jawaabtiisa. Nimanka qarbigu markay sii baadheen waxay idhahdeen: ina sadaqata tuzaki dimaaqa waalqalba wa tuziilu tawatur alcasabiy wa tukhafifu hormoon alijhaad kama busita fi diraasaat wa tuzaki aljihaaz almanaaci litanshiidi qudrati.
Qofku markuu wax bixiyo, waxay nadiifisaa waxbixintaasi maskaxda, qalbiga, dareemada had iyo jeer khalkhalkuu ku dhace ee casabiga ah ee qofka didsanaanta iyo kakanaanta ku keeni kara. Waxay fududaynaysaa hormonaat alijhaad, juhdiga ama culayskii ku dhici lahaa. Dheecaamuu jidhku sii daayaa qofku markanuu farxana, dheecaamadii sacaadada iyo farxadda. Markanuu kadeedan yahayna, dheecaamadii kulaylka iyo kadeedka, kuwaasaa ka yaraanaya bayna. Awooddiisii difaacuna kor bay u kacaysa. Marka waxay yusakii bay cabirayaan, maskaxday u nadiifisaa, qalbiga u nadiifisaa, jidhka u nadiifisaa. Ila iyagu jidhkay ka warramayaan, naf iyo ruux bay yaqaanaan. Allah inoo sheego, waxau uhi: khud min amwaalihim sadaqata tudahiruhum wa tusakiihim biha. Taskiya waa sadaqaad ku nadiifinayso. Wax la nadiifiyana waxa u qiimaha badan ruuxda ayaa u qiima badan. Hadday iyagu sheegeen inay jidhka nadiifiso noocyadiisa kala duwan ama wax u tarto, nafta ayaa u fiican iyo ruuxda waxay sadaqadu nadiifiso. Marka waxaa halkaa ka soo baxay labadii dhinacba, jidh iyo ruuxba, sadaqadii inay nadiifinayso, barakaynaysana. Waxay yidhaahdeen: ina sadaqata tamnaxuka sacaada wa kulamaa axsanta alifaaqa sacidta akthar. Waxbixintu bay yidhaahdeen, qofku weliba isagoo wax biliif garaysan oo dee inuu maaragtay sadaqa ahaan u niyoonaya wax bixinaya, markaa iyagu dee kaniisad bay u dhiibaaneen, waxay ku siinaysaa sacaada bay yidhahdeen. Weliba bay yidhaahdeen, kulamaa axsanta alinfaaq, waxa aad bixinaysaa haddaa doonayana aad siiso, wixii aad ka doonaysana aad uma daysana, oo labadaa isku darto, fawaa'id tibiya, faa'iidooyin caafimaad bay leedahay bay dhahdeen, jidhka qaybihiisa kala duwan ee muhiimka. Ahamuhaa altakhalusu min adikriyaat asayi'a, waxaana ugu muhiimsan xusuusihii xumaa ayay kaa xaadhaysa. Kan waxbaad ku lahayd oo adduun baad ka doonaysay, ka kale waa islayseen oo isaguna waa isu cadhaysan tihiin, ka kale maxaan ku dhaha meel buu kaaga dhacay oo isaguna waxaad ka doonaysay inuu abolojiisku siiyo ama raaligelin. Dadkii nooca ahaayoo dhan markaad iska saamaxdo ee aad maaragtay iska dhaafto, waxaa meeshii ka baxaya maskaxdaada addikriyaatu sayi'a, xusuusihii xumaa. Mar kastoo xusuustii xumayd aad iska dhaaftana, dib u socon may sida horaad u soconaysa, soo maaha? Soomaalida waxay yidhaha markay ka warramayeen, dumarkana waxaa u daran bay yidhahdeen ciirtad bogatiyo casar seexato, raggana ciilkaba kore iyo calooshilacyaar. Hadday islaantu casarkiina seexato, cirkeedana bogato, intay dharagto casarkii iska seexato, shaqadeedii way gabtay bay kuleeyahay. Ninkuna hadduu noqdo calooshila ciyaar iyo ciilkaba kore, ciilkaba kore wuu cadhaysan yahay, kan wuu cadhaysanya, kana wuu cadhaysanya, kaasi horumaray baayo bay kuleeyahay. Marka waxay kuleeyahay dikriyaat sayi-a, xusuusihii xumaa markaad iska laabtee iska wada cafido, naftaada wixii ku dallacnaa wuu ka degayaa, waad nafisaysaa, hubuubtii iyo kadeedkii oo dhan baad ka nasanaysaa bay. Waxaana yaraynaysaa wixii ay u yaqaaneen hormonaat lijhaad, waa tanshiidu nidaam almanaaci. Mar kasta oo culaysku jidhkaaga ka yaraadana, difaaciisaa kor u badanaya. Hadduu difaaciisu batana, cudurradii baa kaa yaraanaya. Hadday cudurradu kaa yaraadaanna, sacaadadii baad helaysaa bay kuleedahay. Alla waxau ihi: walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum wallahu gafuuru raxiim wain tacfuu watasfaxuu watakfiruu faina allaha gafuuru raxiim. Marka waxaynu leenahay inagu haddaan cafiska sheegtay in lagu helayo sacaadada adduunyada, waxaa lagu helayaa sacaadadii aakhirana oo dembi dhaaf iyo janno ah, sidaa Ilaahay uu ballan qaaday. Ta muhiimka ahina waxa weeye sacaadada aakhira iyo cafiska Ilahay inaad hesho. Alla wuxuu ihi marka aa wax bixisaan, dee cafiskii Ilaahay baa helaysa. Idan marka halkaa waxaa ka muuqanaya, waxay isku mida bay leeyihiin xagga waxtarka jidhka, inaad qofka wax siiso iyo wax aad ka doonayso inaad u dayso. Ilaan hunaaka waa icطaaun wa ibraa, wax siin iyo saamixid. Qofka wixii aad ka doonaysa haddii aad u daysay, dee waa adoo saabaxay oo kale, waa adigoo siiyoo kale.